Wa aayatun, aayad weeye oo aayad ayaa u sugnaatay, lahum ayaga, annaa anagu xamalnaa waan xambaarnay, duriyatahum aabbayaashood, filfulki doontii baan ku xambaarnay, almashxuuni la buuxshay. Wa khalaqnaa waan abuurnay, lahum ayaga waan u abuurnay, min mitlihi mid lamidaan u abuurnay iyo doomo kale, ma yarkabuuna waxay fuulaan. Wa in nasha haddaan doonno nuqriquhum waanu halaagaynaa, falaa sariikha mid maaragtay usoo gurmanahayana lahum ayaga uma uu sugnaanin, walaa hum mana aysan ahaanin yunqaduuna kuwa maaragtay badbaada oo maaragtay ka badbaadahaya arrintaas mana aysan ahaanin. Ilaa raxmatan, ay laa yunajiihim ma badbaadahayaan, ilaa raxmatan naxariista Alla ma ahane wax kale kuma badbaadahayaan, minaa xaggeenna ka ahaatay, iyo wa mataacan raaxayn, ilaa xiinin muddo loo raaxaynahayo. Waidaa goorta qiila la yidhaahdo lahum ayaga ittaquu cabsadoo istira maa bayna aydiikum waxaa hortiina ahaaday iyo oo adduunyada ah, in adduunyada laydinku cadaaba iska jira, wamaa khalfakum iyo waxa gadaashiina ahaaday oo naarta aakhire ah iska jira, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in la idin naxariisto. Wamaa ta'tiihim uma timaado min aayatin aayad min aayaati rabbihim aayaadka Rabbigood ah, ilaa kaanuu ilaa hadday u timaado kaanuu waxay ahaayeen canhaa aayaadkaas mucridiina kooga ka jeesta. Waidaa goorta qiila la yidhaahdo lahum ayaga anfiquu bixiyo dhiiba mimaa shay rasaqakum allahu oo alla idinku irsaaqay, qaala aladiina waxay leeyihiin kafaruu gaaloobay liladiina waxay ku leeyihiin aamanuu iimaanka laga helay anudcimu ma quudinaynaa man cid low yashaau allahu hadduu alla dooni lahaa adcamahu uu quudin lahaa, in antum ma tihidin ilaa fii dalaalin kuwa baadi ku sugan mubiinin ee cad baadideeda ay caddahay. Wayaquuluuna waxay leeyihiin mataa goormo weeye haada alwacdu wacdigan iyo yaboohan in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Maa yanduruuna ma sugahiyaan ilaa sayxatan qaylo waaxidatan oo keliya ta'khuduhum qabanaysa, wa hum ayagu yakhisimuuna kuwa isla doodahaya ayagoo ah. Falaa yastatiicuuna ma awoodayaan oo kuwa awooda ma ahan tawsiyatan dardaaran, walaa ilaa ahlihim ehelkooda xaggiisana yarjicuuna kuwa u noqonaya ma ahan, oo hadday hawshaasi timaado dardaaran iyo reer baan u laabanayaa ma jirto. Wanufiqa waa la afuufaa fi suuri suurka la afuufaa, fa idaa hum waaiba iyagoo min alajdaathi qabuuraha xaggooda ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa yansiluuna kuwa u soo u degdegahaya ah, xagga Rabbi baa loo yaacaya. Qaaluu waxay leeyihiin yaa weylanaa halaageenne, man bacahanaa yaa na soo baxshay, min marqadinaa makaan jiifkeenni yaa naga soo kacshay, haadaa kani baa la leeyahay maa shaygii weeye wacadda u yaboohay oo ballan qaaday alraxmaanu Allaha raxmaanka, wa sadaqa run bay sheegeen almursaluuna kuwii la soo diray, waa kuwaana waxay sheegi jireen. In kaanat maa kaanat maysan ahanin ilaa sayxatan qaylo waaxidatan oo keli ah, fa idaa hum waaba ayagoo markiiba jamiicun dhammaan ladaynaa agteenna muxdaruuna la soo xaadiriyey. Falyowma maantayto laa tudlamu la dulmin mayo nafsun naf shay-an waxba, walaa tujzawna la idinku abaalmarin mahayo ilaa maa shay, ilaa maa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyey, wixii aad samayn jirteen ayaa laydinku abaalmarinhaya.